Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmahan socdaal howleed ku joogay dalkan Maraykanka, waxaana xaflad ka dhacday degmada Arlington ee gobolka Virginia ee duleedka Washington uu kula hadlay madaxweynuhu dadweynaha Somaliland oo isaga kala yimid gobollada Maraykanka iyo dalka deriska ee Kanada. Waraysi uu Madaxweyne Biixi laanta afka Soomaaliga ee VOA siiyey ka hor munaasabadaasi ayuu ku sheegay inay Maraykanka in ka badan waa in badan ay ka wada hadleen sidii wax ay u wada qabsan lahaayeen. Waraysigan uu la yeeshay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Taiwan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya iyo Somaliland, iyo inay ka wada hadleen dekedda Saylac iyo weliba qodobo kale oo la xiriira qodista shidaalka Somaliland. Waxaana qaybtan oo ah tii koowaad uu ku bilaabay waxaa ka suurta galay kulamadii ay ku yeesheen Maraykanka.
Waxay la tahay wixii noo suurta galay maba qarsoomo. Maalin walba shirkaanu galno iyo waxa aanu qabsooma waa sii daysaa, af walbana waa lagu sii daaya. Dee markaa imanka dhowr cishoanu joognay, dhowrkaaba hawl baanu ku jiray siyaasadeed oo dowladda Maraykanka aanu aada isu wareysanaynay oo aanu ka warramaynay sidii aanu wax uga qabsan lahay. Dowladda Maraykanka waad ogtahayoo laba meelood baanu kala taagana. Annaga dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen, arrintu waa arrin Afrika kalabaad baanu nahay, dee annaga waana naga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer ay leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa, Afrikaa nagalaho waa la geli doonaa, waanu se mana diidanina, waa naga horeeyey, maxaan wada qabsanaa bay sanadkan ku daray.
Si wanaagsan.
Oo haddii ictiraaf wax ka hooseeya maxaan wada qabsanaa, kaana waktigiisa ha gaadhay. Marka waxaanu in badan ka wada hadalnaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Runtii waxaanu ka dareemaynay inay aad iyo aad nimankaasi uga dhow yihiin sidii hore ahaan jireen, oo ay aada u danaynayaan in Somaliland ay tahay dowlad xilkas ah oo wax lala qabsan karo.
Wagaag. Muddooyinka ugu dambeysay waxyaaba badan baa soo bedelayey siyaasadda, hadday noqoto geopoliticska waxaan la yidhaahdo. Dhinacyo kala duwan baad la kulanteen. Qodob iyo laba haddaynu idhaahno, waxa ugu waaweyn marka iskaashigaa laga yimaado ee Somaliland maanta iyo Maraykan la odhanayo waa iska kaashanayaan?
Horta waxa ugu weyn marka waxaa la yidhahdaa ceelaydu markay heshtay iyo cidda cabta, horta waa siyaasiyan laysoo afkarta. Marka siyaasiyan laysoo afkarto ayaa wax wada qabsan karaa, laakiin meel aanta guud laga heshiinin dee waxba lagu wada qabsan karo. Marka waxu da yuhuun tii guud in laga heshiiye ah inay aada iyo aad u dhow yahay oo labada qoloba garowsan yihiin, waxana imkaa qabano, waxna aan ku xigsiino oo kuwa tallaabaha la qaado. Waxyaalahan ku heshiina wax ka mid ah oo koob ka ah Somaliland inaanu ka wada shaqeynay iyo dowladda Maraykan. Ta ugu horeysa iskaashiga saddex qodobo waaweyn. Mid waa ka dhaqaalaha. Waad ogtahay waxay la socday ganacsadii ugu waaweynay dalka.
Si wanaagsan.
Annagu waxaanu keennay qodobka ah halkan waxaanu nahay dad dhaqaalo leh oo isku filaan kara, haddiina laga qaado xayraadda gardarrada ah ee laleeyahay baanankii lama xidhi kartaan, waayo Xamar baa la idiin marinayaa, weli annagu baanaan kala goyn, maydaan kala baydhin. Taa horta iyadoo meel baan surayn in ay dadkan ganacsatada maadaama ay dad daacin karo oo isku filan lacag hayeen, inaan lacagtooda siyaasadda lagu xidhin iyo wada shaqayntooda iyo waa qodob. Qodobkaasina waxay la tahay in intiisii badnayd laga heshiiyey, wixii ka dhimanay farsamaan xaalxaalu noqonayo. Waxaa ku xigtaa mar haddii xagga laga heshiiye baamushtarka iyo inuu dhaqaalo socdo oo taa la dhameeyo oo imika si wacan looga wada hadlayo oo ay kambaniyaashii Somaliland ee ganacsada xoogga ahay ay ka hadlayso, dee waa tallaabada ugu muhiimsan in dalka laga furfuro in dhaqaale ahaan la xayiro oo tallaabada iyadoo waa mid.
Haye.
Waxaa ka mid ah ta siyaasadda. Waad og tahayoo taliska kolba maamulka haya talada culays badan baa saaran, Ukraine baa ku furan, loola kaloo siyaasadeed dowlad baa ku furan. Marka waxaa laga yaabaa arrinta Somaliland inay mararka qaarkood aanay ahayn xagga hore lasoo dhigo, tallaabada saddexaad ay gasho. Laakiin maanta waxaa muuqata qofkay hadlaabaa inuu Somaliland Ukraine number one Arrinta labaad ee aanu gaarno waa dalkaas Somaliland wax la qabsan. Ta kale hirgashay waxa weeye, waxaan u malaynayaa may dhicin intii ay nacasuumeen labada aqal ee Koongareeska iyo Senatka labaduba midwala gaarkooda. Markii dambena iyagoo isu dhan ay labada arrimaha dowladood ay qada noo sameeyeen, ee quraac noo sameeyeen, ee aanu wada shiray. Qoladii la shiraabo go'aan bay soo saartay. Kuwii hore Kongareeska wasiirka khaarijiga u direen waraaq codsi leeyihiin Somaliland waa inaad la howlgashaa ood howlaheeda dejisa. Haddana tiro tobaneeye ku dhow ama ka badan oo kuwii arrimaha dibadda nolosha ugu da'da weyn, ugu dee xilka weynaa, aada loo ixtiraam meesha ee guddoomiyaashii waa kuwa soo saaray biilkaad aragtay ee dowladda leh Somaliland waa in arrimaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo lagala shaqeeya. Horta go'aano kale inoo soo baxa hore uga jiray waa talaabada hore. Qolada maamulka waxaanu kala kulanay saddex iyagoo wada socda afar hay'adood: Aqalka Cad, qolada arrimaha dibadda, qolada amniga gaashaandhigga, qolada dhaqaalaha ayaanu shir weyn wada yeelanay oo aada iyo aad aada moodeysay dadka yuhuur ah aan wada shaqeynooda inay aad iyo aad uga dhawahay.
Waan gartay, madaxweyne. Taa arrimaha dibadda intaynaa ka bixin iyo qodobada mas'uuliyiinta aad la kulanteen, haddaan kaa weydiiyo qodob kadib kulamadaa markaad yeelateen, xafiiska qaabilsan Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada ama kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Africa, qoraal Twitterka ay ku baahiyeen waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kula kulmaan iskaashiga Somaliland iyo Maraykankana ka wada hadasheen. Kadib waxay raaciyeen in iyagoo ku socda Soomaaliya oo mid ah. Sideed u aragtaa qoraalka?
Horta gabadhaasi arrinkaa way soo saartay. Markaanu fadhiyana arrinkaa iyana way sheegtay masiirkeeda. Annagu haddaanu maamulka maanta taaganahay weli Soomaaliya manaan ictiraafin oo manaan kala sarayna weli. Ereygaa hoos ka xaray weli. Annagu waxaan saaray meesha waxaan u nimid inaanu ictiraaf iska helno, umanaan iman inaanu idinka codsi waxaanu taraya waxaan taray wax ka horey qaran baanu dhisnay oo waxaa qabsadee waxaana la qabsanaysaa. Waxaa la yidhi haa, laakiin de kolba salaad waqtigeeda la tukadaaye. Haddii maanta annagana ictiraafkii inaanu anagu mikadaara ay adag tahay oo uu baayay meelo badan in la maro, idinkana ay ku adag tahay waxa aan ictiraaf ahayn nama maro, dee meel ka cid wixii imkaan wada qabsan karaa kuwa hadal.
Labada dhanba.
Saa kaas mid qarsoon mu ahayn. In waliba bulshadkiisa ugu sheegtay way soo deysay. Imise xildhibaan oo labada gol ah iyo imise dad hoo kale oo Maraykana ayaa ka jawaabay arrintaa. Hadalka adiga afkaaga ku habboonayn haddii lagu yidhaahdo inaanu ka daba hadalna maxaan uga baahana? Afar shan senator baa ka hadlay, iyagoo jamacay ka hadlay senataradii iyo congresski, think tankoodii oo dhan baa ka hadlay, professoradoodii baa ka hadlay. Marka waxaa lagu maagaya maanta maalintii halkaa baraka joogi lahaa maahe dowladdooda bushkaranaya.
Way iyagaa wada markaa.
Marka anagu dee kamana jawaabin, waxba lagama jawaabo, laakiin haddaa kaaga jawaabaya labada position markaan fadhiyo marka waa hadan. Annaga qodobka u horreeya inuu qol markaa waxay war maanta waxaan u baahannahay ictiraaf. Annaga markii aad caawin lahayd oon soo dhaafno annagaas dhisnay dimuqraadiyad, doorasho, nabadgeliyo, dhaqaale samayn, annaga waxayga dhisanay ee ma iskaashana oo waxyaalaha xanibaadaama naga qaadsa.
Wagaag, taa haddaynu ka nimaadna, madaxweyne, waxaad moodaa muddooyin ka dambe inaysa soo bedelayso Geeska Afrika marka la yimaado iyo dunidaba muhiimadaha dhinaca istiraatiijiyadeed in awoodda la saarayo. Somaliland meel istiraatiijiya ku taalla marka dunida laga hadlayo, maxaad is leedahay Somaliland istiraatiiji ahaan door nooceye ka qaadan kartaa isbeddelkaas gobolka iyo weliba adduunka iska bedelaya?
Dee horta dadka Ilaahay qolaba meel buu arsaaqada u gelayaa, oo meel dad baa roob badan hela oo barwaaqo ah oo khudaar soo gurta, qaar baa meelaha roobo kadib deganoo Ilahay bisolka siiyey oo nimcada ugu badan hela, qaar baa macdan leh. Horta intaa way leedahay, roob waa leedahay oo reer abaar maaha, ha kuwa yaraadee, macdanna way leedahay, waa la ogyahay. Insha Allah waa hadda la bilaabayaa, way leedahay. Meesha ay ku taalaan waxay ka tahay meelaha adduunku ugu maanta ugu dananaya ee ay mara baacunsirka adduunka oo dhan.
Dee wax iyaga innagana looga baahanya Somaliland haddaan nahay inaanu wax iyagaa ka faa'iidaysano oonu dad shaqaynaya oo soo jeeda oo fursad ka faa'iidaysanaya aanu nahay. Maantana waxaa dowlad ahaan iyo shicib ahaanba saa diyaar baanu nahay. Waftigaad ka garataa. Aragtay hore tujaartii waaweynadii dowladda wada socdo mid ah Somaliland wadaa oo dadka wada doonaya, dadka shacabkana waa ka mid. Markaa Somaliland waa u diyaar ciddii wax la qabsanaysa inay ka faa'iidaysato. Hal qodob maalin walba ku xiran inay Somaliland dal xor iyadu maamula waxeeda maamula si iyada la heshiiyo. Ninkii taas ay ku adkaataa waanu kala maarmayna.
Haddaynu eegno hadda muhiimaddii baad ka hadashay, Somaliland istiraatiiji ahaan meeshay degan tahay, sidaynu ka warqabno Jabuuti oo Somaliland dacalka ku haysaa saldhigyo military baa ku yaala, wadamada quwadaha waaweyn baa jooga Jabuuti, hadday noqoto Shiinihii, Maraykankii iyo waddamo kaloo reer Yuruba. Somaliland saldhigyada military marka laga hadlayo inay Maraykan siiso saldhig military ama waddan kaleba ay siiso, inaba malayda kala hadlay se diyaar moti?
Horta dee dal waliba markaad maqasho dalkaas waa xor, ciddii ay wada hadlaan iyo go'aamada ay gaarayaan ean cid kala dhibaato ku ahayn isaga xora. Annagu cid aan wada hadlayno horta Somaliland cid walba diyaar baanu inaan wada hadlayno, heshiin wax wada qabsano. Laakiin heshiiska anagu waanu gelinaa, cid kale waxba ku yeeli mayno, cid kale inuu dureeyo oo dhibaato geysto diyaar mayno. Adduunkana cidnaba inaanu anagu dhibaato geysano wanaaggees qabsi mooye diyaar mayno. Dee markaa Jabuuti waa daanu jaar nahay oynu walaala nahay, isku af, isku dhaqan, wax walba dadkana xadkooda kala goynan. Wixii iyaga u kordhaana wuu noo kordhay, wixii annaga noo kordhaana wuu kordhay iyagana. Marka annagu Jabuuti wanaageeda iyo wax u tara mooyaane wax kale ma awdo, iyaguna waa saasoo kale. Dee dhulkuna waa inagu wada filan yihi oo meel walba sideeda waa camari kartaa. Iminka waxaan oo kambaniya Maraykan isjiiraya waa iscamireeno soo maha, adduunka iyagaa weyn. Geeska Afrikana hadduu heshiiyaan dowladuhu oo iskaashadaan adduunka iyagoo walaalo aho mid waliba eeshay baa la wadaagi lahaa, la wada qaybsanaya. Marka anagu Jabuuti wixii noo kordhaa waa wax Jabuuti u kordhay, wixii noo kordhaa wax noo kordhay.
Ma laydinkala hadlay se diyaar mootiin haddii la
Anaga hadda marka naga hadlaan taa ka jawaabi doona.
Waa kan. Haddaan u gudbo muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland iyo Taiwan aad bay isugu soo dhowaanayeen, xiriir bay lahaayeen. Taiwan xafiis bay ku leedahay Somaliland, Somalilandna xafiis bay Taiwan ku leedahay. Isu soo dhowaanshiyaha Taiwan iyo Somaliland iyo weliba doorka ay ka ciyaartay inaad kulamo halkan ku yeelataan, Maraykan iyo dunidiisu soo dhawaataan, ma jirtaa?
Waa dee adaaba sheegay hadday dooray ka ciyaareen oo jiray. Horta dee annaga iyo Taiwan laba qadiyadoo isku wadaanu leedahay, laba daloolna ictiraafsaan ayaan nahay. Iyagu waxaan leeyahay waaye aragga war weydinkan dhaqaalaystay ee tacliin ahaan hore u maray ee awoodda yeeshay ee barsaa u dabaalateen intaasoo sana waaye aragnimadoodii daba baahana waa qodob. Waa ta kale dee maadaama aan isku daruufnahay dadka waa iska xignaa, laba dowladood midaan la ictiraafsanaan baa nahay, waan iskaashanay, aad iyo aad waan isu kaashanay. Wixii ay aqoon iyo awood dhaqaale hayeen na aad iyo aad bay nooga caawiyeen, annaguna intaa leg baan u haynaa wixii ay nooga baahdaan. Iskaashigaygaas dowladda waxba ma yeelayo, midna cadow kuma aha, midna mid kale u dirimaysa inay cadow u noqdaan. Sidaa anagu aanu heshiiyo qolo walba inay loo heshiyo la jecel halkaa inay hawl ka qabteenna dee adaa noo sheegay haddaad ogtay.
Wagaag. Xiriirka imika Taiwan iyo Somaliland ay yeesheen, waynu ognahay Taiwan xaaladeeda iyo Shiinuhu xaaladiisa, oo Taiwan Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay weli inaanay ka go'in inay dalkooga ka mid yihiin. Waddanka Shiinuhuna wuxuu ka mid yahay quwadaha adduunka, shanta waddan ee golaha ammaanka codka veto gale ayuu ka mid yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Geeska Afrika iyo Afrika waa kusoo fidayay. Ma is leedahay cadhadaa Shiinuhu ka cadhooday xidhiirka Taiwan ee Somaliland la samaysay iyo Somaliland oo raadinaysa ictiraaf, in dadaalkii Somaliland ictiraafka ay ugu jirtay, maadaama Taiwan marka laga yimaado Shiinuhu quwad leeyahay, inay saameyn ku yeelan karto dadaalkii Somaliland ay samaynaysa?
Horta cadhada ah hadduu inuu cadhoodo anaga noo cadhoodo dee xaq nooguma laha. Dal madax bannaan oo cidi doonaan la xiriir la yeelayaanahay. Su-aashu waxay tahay hanoo cadhoodo haddaan isaga wax yeelay, haddana waxba is yeelin dee anu ma hubin hadduu cadhadaas taagal uma arko. Haddii maanta diyaar warma sheega inaanu xiriir wanaagsan la yeelano, annagu maanaan ictiraafin dee China Taiwan. Haddaanu cid ictiraaf anagaas ictiraaf lahayn. Marka dee China anagu positionkeedii siyaasiga ee Taiwan Jimciyadda Quruumaha waxba maanaan geyn oo awoodda hadda waa hayno. Marka waxay ila tahay halkaa inaan wax dhibaato aniga China dhex mara aanay jirin. China isna waa noo baahan yahay, annana waa baahannahay. Inuu xiriirkaygu wanaagsanaadana waanu jecelahay, wax dhibaataana uma hayno. Isagana saas baan ka rajeynayna. Sidaan Taiwan ula xidhiidhnay aymaan isagana xiriirkiisa inuu wanaagsanaan jecelahay.
Wagaag, intayna Taiwan ka bixin, madaxweyne, muddo dhexdaa waxaa soo baxday in Taiwan qodista shidaalka Somaliland shirkad Taiwan laga leeyahay samaynayso. Arrimaha shidaalka qodistiisa muxuu yahay heshiiska la galay, sas uu bilaabmaya?
Dee wuxuu bilaabmayaa, Somaliland waxaanu haynaa dhul Ilaahay wax badan dhigay, hadday shidaal tahay, hadday macdan tahay, hadday kalluun tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday dad xitaa u carbisan ganacsiga oo dadkan yidhahdo waxay aad u yaqaanaan shaqada baacmushirka. Dee dadka Somaliland waa lagu ogi taariikhyan hadday aad shaqadaa ugu wanaagsan, waa asad gaara taasina. Marka cid kasta oo annagu aanu ka faa'iideyno oo ama macdan noo soo saaraysa ama shidaalka noo soo saaraysa oo dhaqaale ahaan naga caawinaysa, farsamo ahaan, waa soo dhaweynayna. Taiwan waa kusoo dhiiratay, heshiisna waanuma galnay, waana bilaabayaan, dee waana ku mahadsan yihin.
Goormay bilaabayaan?
Sanadkan dhexdiisa.
Waagaag, shirkadaha hore u jiray iyaguna sidoo kale sahamin ka bilaabay shidaalka Somaliland, shirkad Genel Energy la odhanaya ka mid ahay.
Waa heshiis iyo Genel iyo qoladan Chinuhu way shuraakoobeen.
Ayaa ku wada socdaa.
Way shuraaka noqday. Waxaan leeyahay qaybta weliba Taiwan baa qaatay.